Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abaataalib oo nebigeenna soo gacan hayay oo soo koriyey oo korsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qayb weyn ku lahaa, markuu bukooday ee xanuunku uu riday ayuu nebigu ziyaarto uu u galay. Waxa uga sii horreeya oo la joogay markaa Abujahl calayhi lacna. Deedna markaabuu nebigu dhinac buu ka fadhiisto, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Adeer, waxaad ii tidhahdaa hal mar keliya aniga i maqashii, oo waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh, maalinka qiyaamahan aniguna maaragtaana kuu dacwin doonaaye, oo Ilaahay caza wajalla hortiisa ayaan ka marag furi doonaa inaad adduunka dusheeda kelmadda aad ku soo tidhi. Li'anna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waa kii nebigu lahaa: malag baa ii yimid oo igu yidhi, laba mid kala dooro ayaa Ilaahay ku leeyahay, inay ummaddaadu kala badh ay jannada gasho iyo in shafaacadda lagu siiyo. Deedna nebigu waa kii lahaa: shafaacadda ayaan qaatay, oo shafaacaddaydii waxay gaadhi doontaa qof allihii qofkii adduunka dusheeda ku soo aashahaatee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu caleyh wasalam ee islaamnimada soo galay, waxaan u helayaa buu nebigu leeyahay qiil aan qiyaamaha ugu dacwin karo. Taabuu markaa nebigu adeerka Abutaalib uu ku lahaa: kelmadda aniga hal mar keliya i maqashii, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadi doonaaye. Deedna nebigeena sala allahu caleyh wasalam adeerkii waxaa ag fadhiyay Abujahl calayhi lacna, fircawna haadihi alumma, ayaa markaa ku yidhi: Abaataalibow, ma diintii aabbayaasha aad ka dhaxashay ee milladii Cabdulmutalib intood ka leexata maad Muxamed maanta warkiisa aad qaadanaysaa? Deedna markaasuu iska aamusay Abutaalib, haa iyo maya midna ma odhan. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu soo jeediyo, wuxuu ku yidhi: kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, hal mar adeer aniga kelmadda i maqashii, maalinka qiyaamahaan ku shafeecad qaade. Hadalkii u dambaysay Abaataalib uu ku hadlay wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Muxamedow aniga iska kaydaa. Deedna naftiin way ka dhacday. Labada indhood isagoo nebiga ilintu ay ka daadanaysa buu nebigu ka kacay halkaas. Maxaa yeelay adeerkii u jeclaa nebigu kursiintiisa iyo maaragtaana ilaalintiisa iyo racaayaddiisa qayb xoogle ayuu markaa Abutaalib uu ka soo qaatay. Khayrkuu nebigu la jeclaa oo hidaayadda iyo naxariista ayuu la jeclaa, laakiin hidaayadda Nebi Maxamed ma hayo. Ilaahay baa ku yidhi: innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu aad jeclaata ma soo hadaynaysid baa nebiga lagu yidhi. Waa hidaayadda tawfiiqda waafajinta Ilaahay baa iska leh. Ka aan doonna annaka hadaynayna baa Ilaahay yidhi caza wajal, kuwa hanuunayana annaka naqana baa Ilaahay nebigiisa uu ku yidhi. Marka hidaayaddaas Ilaahay baa milkiya, cid kale ma hayso. Oo dee Nebi Maxamed hadduu milkin lahaa hidaayadda, Bilaalow Xabashiya hidaayadda ma heleene, Abaataalib oo Qurayshiya buu nebigu hadayn lahaa, Abulahab oo Qurayshiyo nebiga adeerkiya buu nebigu hadayn lahaa. Hidaayadda haddii ay cid milkinayso, maaragtaane dee Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii gaalnimo kuma dhinteene, bal hidaayaddu ku deeqi lahaa uu siin lahaa. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya caza wajalla, kuu doonana Ilaahay isagaa hanuuniya, kuu doonana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa baadiyeeya oo lumiya.